Taliya Cabdidheere oo saldhigga Gooja Cadde iska hurdo, gadi caduu u jiifaa, hurdo kama qasnaba. Waxaa weeye waxay sheegayaan waxba kama ogabo. Saldhigga Gooja Cadde, qasriyada waaweyn ee ciidamada qaranka ku leeyihiin oo iska jiifaa, waxay leeyihiin ayaguna waa dilnay. Goormee af la isku dili jiray? War dhabayacooy, ma Faysal Cabdi Bootaan waa dishay maalmo ka hor, Nuux Taani maalmo ka hor waa disheen oo bishii hore sidaad sheegteen. Caawana Cabdidheere afhayeenkii ciidamada qarankaa disheen. Kaale ay soo habaara waa yahay, sun waa u dhigi weyseen. Ilaysta il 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 ku dila, wax kale ma jiro. Habaar, habaar, habaar haddii meel lagu qabsan karo, waxaa weeye Gooja Caddaa ku tegi lahaydeen. Waxaa weeye raggaasu inta aad nooshihiin ma dhimanayan, Ilaahay idinkiis. Halyeeye qaranka Somaliland iyo difaaciisa sharaf iyo biladgeysi ku mudan weeye. Reer Somaliland ow, caawa waa idinla dardaarmayaa, caawa waa idinla dardaarmayaa. Saacadihii ugu dambeeyey kooxdii huwanta ahayd waxay baraha bulshada soo geleen si ay u qariyaan jabkooda. Waxaanu dilnoo geeriyooday ninkii ahaa Cabdidheere, afhayeenkii ciidamada qaranka, halyeygii afkiisa ku edbiyey maleeshiyaadka huwanta. Hadalkiisa markay maqlaan ay argagaxaan, boor buu ka kiciyaa meeshuu galo. Waa halyeygii haddee saldhigga Gooja Cadde maxaabiistooda dushooda shirka jaraa'id ku qabtay ee yidhi kabahay xagga dambe ka tuureen, afkay goosteen, baryo culus waa la waayey, ciidamadu qaranku way soo qaqaban doonaan. Halka maalintii ugu dambeysana uu yidhi ciidamadu ma fadhiyi doonaan Gooja Cadde, tillaabo muuqato ayay qaadi doonaan. Haddaba maxaa ka soo kordhay? Sidaa la socotaanba, maxaa ka runa inuu dhaawacmay? Maxaa ka runa inuu dhaawacmay afhayeenkii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Barya culusta waxay isla dhex marayaan in uuba geeriyooday. Sidaa la socotaanba, bishii hore waxay sheegeen ama afkooda laga hayaa intooda badan inay yidhaahdeen taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jenaraal Nuux Taani ayaanu dilnay oo geeriyooday. Waxaa ku xigtay inay yidhaahdeen Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ayaanu dilnay. Maantay waxay la soo shir tageen waxaanu dilnay Jenaraal Cabdidheere. Hadda nin walba utun ku ah reer Somalilandow, saddex nin inaa ilaashataan weeye. Caawa intaasaad iga qoraysaan. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro oo aad reer Somaliland taho, jamhuuriyadda madax banaanideedu wax yarka ka harsan yihiin ka soo jeedo, fadla muuqaalkan like la dhacsiina, share garey. Waa muhim, waa muhim muuqaalkan. Maxaa yeelay nimankaanu saddex nin ay argagax ku riday, saddex nin ayaa argagax ku riday oo ay geeridooda inay habaaraan. Hadday sumayn karaan way sumayn lahaayeen, hadday sixir ku dili karaan way ku dili lahaayeen, haddii il wax lagu dili karo way ku dili lahaayeen. Waxaa ka soo dhow way habaareen, way habaareen. Habaarkooda walow oo xaqdarro yahay oo uusan waxba ka dhibaynin jenaraalada qiimaha iyo qaayaha ku leh, sharaftii, milgaha iyo karaamada ku leh Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex nin, saddexdaasaa idiin tirinaya. Waa Jenaraal Nuux Taani, taliyaha guud ee ciidamada qaranka, halyeyga qiimaha weyn ugu fadhiyo reer Somaliland, halyeygii sababta u ahaa in maaragtay gobolka Sool iyo gobollo badan laga xoreeyo argagixisadii baryo culustii Puntland. Waxaa weeye halyeygaas qiimaha leh waxay mar walba isku dayaan inay dilaan oo af ku dilaan, inay habaar ku dilaan, inay sumeeyaan, inay sixir ku dilaan, xitaa argagixisada isku qarxiya inay dhahaan way isku dayayaan. Awood walba itaal halka uu dhigo ayay isku dayayaan. Haddaba ninka labaad waa kuma? Waa Jenaraal Ceydiidka reer waqooyiga, ninka koonfurta Soomaaliya ama looga yaqaano Muqdisho iyo eriyadeeda, ninka looga yaqaano Jenaraal Ceydiidka reer waqooyiga ama reer Somaliland, Jenaraal Ceydiidka usoo baxay 2023 waa kuma? Hadde waa libaaxa ay cidiisa ka baqaan, waa libaaxa bareerihiisa caddaysto oo argagixisadu ninkii Jimcaale iyo kabaha ka jara maalin dhoweyd ee maxaabiistooda isi saaray ee maaragtay kabaha ka jaray. Waa taliyihii aagga Tukaraq, haatanna ku sugan fariisimaha Gambara eriyadeeda. Waa taliyaha kala jara waddada Garoowe iyo isku xirto Laascaano. Waa taliyaha u diiday inay neefsadaan argagixisada daba maaragtay kuwii argagixisada iyo baryo culusta iyo maleeshiyaadka Majeerteeniya ay kusoo duulay.
Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waa kuma? Waa Faysal Cabdi Bootaan. Libaax laba maaha. Reer Somaliland ow, reer Somaliland ow, raggaasu markay dhintaan, ninka saddexaadna waa ku dari doonaaye. Faysal Cabdi Bootaan nin muhiim weye, nin in qalbadda lagu qoro ay muhim taha weye, in nin taalle in loo dhiso ay mudan taha weye. Wuxuu la mid yahay Lixle iyo mujaahidiintii SNM ee ku naf waayey dagaalkii rajiimka lagu ridayay. Halyeeyadaasuu ka mid yahay ninkaas. Ilaashada oo si walba u maamuusa inta uu nool yahay, inaad maamuustaan, ka warqabtaan, si gaara qurba joogta iyo qaran joogta dhammaantood inaad maamuustaan oo fadhiga uga kacdaan weeye. Faysal Cabdi Bootaan guulo waaweyn uu soo hooyey. Waxaa weeye nabadiidka cashar buu u dhigay, aad bay uga argagaxaan Garoowe iyo Boosaaso. Magaciisa laga hadalhayaa siduu casharka lama ilaawaanka ugu dhigay, maxaabiistooda ugu kor tukaday, maaragtay, ugu kor qudbeeyey ayuu maaragtay ninkaas caan ku yahay. Halyeygaas ilaashada, reer Somaliland ow, waa iga talo. Ninka saddexaad waa kuma? Maantay dhaheen waan dilnay. Haddee saddexda ninoo aa idiin soo sheegay magacyadooda, saddexdaba waanu dilnay dheheen, saddexdaba waanu dilnay dheheen. Waa Cabdidheere, afhayeenka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda ninkaas ninaan fagaaraha ka gamban wey, waa nin hadalkiisa aan labalabaysba lahayn. Wuxuu yidhi sidii caadada u ahaan jirtaba, afkay goosteen, kabahay xagga dambe ka tuureen, cagahay wax ka dayeen, way jabeen oo way maaragtay farxadeen. Ninkaas hadalkiisa wax walba uga xumaa. Aad bay u dhibsadeen, way naceen, way isku sheegaan oo waa ay dhibsadeen. Reer Somaliland ow, ilaashada. Reer Somaliland ow, ilgaara ku haya. Wallaahi bilaahi tallaahi, halyeeyadaas qiimaha leh, halyey Soomaalida halyeygooda baahiyo u dhintaa ee asqo, dayacuu u dhintaa ee rafaad. Halyeeyadaas ilaashada, ilaashada, reer Somaliland. Nin afaraadaa jiro aynu ka tegey, waa Sakariye Nuur Saajin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalka 2023 aada haysataan, reer Somaliland ow, ilaashada. Waa Faysal, waa ninkan odayga ah, waa Sakariye Nuur Saajin, waa ninka ugu hawsha culus wado, ninka ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Hargeysa gilgilayo, ninkay lacagta dul saareen malaayiinta ay dhaheen hala soo dilo, lacagtiis maaragtay lacagtaas hala qaato, oo ay u tashteen oo ay dhaheen hala soo dilo, hala qaarajiyo, lacagaha fara badan ku bixiyeen, Xamar ha lagu mashimo, assassination ha lagu sameeyo, wax walba ninkay u maleegeen. Horta waa ninkaas, waa ninkan Sakariye Nuur Saajina, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalka 2023 weeye. Reer Somaliland oo ilaashada Sakariye Saajin, wuxuu ka mid yahay aldoorkiina meel walba la idinka soo geli karo, hadday beesha caalamka ahayd, hadday xogta gudaha cadowga laga helo ahayd, hadday ahaan meel walba isku xirka beelihii kala irdhoobay hadday ahaan lahayd. Sakariye mar waa nabadoon, mar waa sirdoon, mar waa maaragtay nabadoon weeye, mar waa sirdoon, mar waa ciidanka qaranku ka mid yaho garab taagan yahay, mar waa isku xiro bulsho, mar waa qareen u doodo reer Somaliland. Ilaashada Sakariye Saajinna. Intaas baan idin leeyahay. Waxaa weeye maanta tala haysaan, reer Somaliland ow, hayeeyadaas qiimaha leh ilaashada, ciidamada qaranka garab istaaga. Waxaa weeye wax walbo maanta itaalo aad kari karto ciidamada qaranka ku taageer. Waxaa weeye nimankan maleeshiyaadka ah, dad baa maaragtay qurba joogtii waxoodii oo dhan way isku xirmeen, keliya si carqalad iyo dabargoynta Somaliland uga shaqeeya ayay isku abaabuleen. Annagana waxaan doonaynaa inaynu maya dhahno, inaynu ka hor imaano fikirkooda guracan, inaynu dhahno qarannimo haa, qabyaalad maya, isir maaragtay naceeb maya, kala qoqob maya, argagixiso maya inaynu dhahno. Aad baa mahadsan tihiin. Baal dahaba ku qora halyeeyadaas. Muuqaalkan waa kugu ammaano inaad sii faafiso.